Kamid ah xubno ku sugan magaalada Laascaanood oo wadahadal la bilaabay Madaxweyne Ciro, islamarkaana doonaya inay Somaliland dib ula midoobaan kadib guuldaradii doorashada ee ka dhacday magaalada Laascaanood, halkaas oo kooxda huwanta ee maamul bariga Laascaanood ah ay dooro rabeen madaxweyne, kadibna waa Xasan Sheekh Maxamuud sida xoogga ugala dhex baxay islamarkaana ula wareegay shaqadii. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinka ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa militariga Somaliland ay ka wadaan aagga Laascaanood. Xogta warkaas oo faahfaahsan u diyaargarowga daawadayaal. Aynu ku bilownaya, waxaa soo taraya tallaabooyin dhanka amniga oo ciidamada Somaliland ay qaadayaan maalmihii lasoo dhaafay, taasoo si weyn u xoojin karta xaaladda ammaan ee aaggaasi ka jirta, xilli dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo sii xoogeysanaya islamarkaana u muuqdaan kuwo saameyn adag yeelan doona. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaa aaminsan in tani ay noqon doonto qodob weyn oo khatarteeda wadata, islamarkaana dhinacyada tusi karta fariin gaar ah iyo isbeddel ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan. Si buuxda ayaa sidaas oo kale layskugu raacay, waxaana la aaminsan yahay qodobadaasi inay ahaayeen kuwa u baahan in si wadajir ah loo wajaho, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waxaa muuqan doonta dadaalka keliya ee isbeddel siyaasadeed keeni doona xilli dalalka gobolka ay si buuxda uga hadlayaan. Qadiyadan ayaa ahayd mid muhiim ah, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin sii socoshada go'aankaasi inay tahay qodob weyn oo saameyn buuxda yeelan doona, islamarkaana dhinacyada sii doonta aragti siyaasadeed iyo mid amni, taasoo qodobada qaarkood ka dhigi doonta mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey. Si buuxda ayaana la iskugu raacsan yahay. Tallaabooyinkaas ayaa ahaa qodobo kale oo saameyntooda wata, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahaas ayaa qayb ka mida noqon kara, waxaana sidaas oo kale ay noqon kartaa dadaaladii ugu dambeeyey xalka istiraatiijiyadda iyo wada shaqeynta, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in xalkaasi yahay qodobada ugu muhiimsan. Walow si weyn looga hadlayay doorarkaas iyo sida ay tahay muhiimka in loo gaaro, haddana dadku sidaas oo kale waxay aaminsan yihiin in la wada qorsheeyo islamarkaana si weyn loo gaaro isbeddel siyaasadeed, taas ayaana bixin kartaa aragti dhaba, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin qorshahan ayaa qayb weyn ka noqon doonta go'aanadaas, waxaana tallaabooyinkan ay bixin doonaan fursado siyaasadeed. Walow dadka qaarkood ay u arkaan hanaankan mid si weyn u yimid xalkeeda, islamarkaana ay tahay si buuxda in looga wada shaqeeyo, haddana muhiim ayay u tahay in hanaankan si buuxda loo wada xaqiijiyo loona gaaro tallaabooyin dhaba siyaasadda la xiriirta. Fursadahan ayaana sidaas oo kale qayb adag ka ahaa dadaalo muddo soo socday, iyadoo si weyn looga dooday hanaankaas. Haddana dadka qaarkood waxay u arkaan fursaddan mid muhiimad gaara bixin karta, waxaana si weyn la isugu raacay dadaalada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in qorshahaas oo sii socda Somaliland ay amnigeeda taageeri doonto. Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay si weyn uga shaqeynaysay in la qorsheeyo isbeddelkaas, islamarkaana dhinacyadu ay hubiyaan xaqiiqo siyaasadeed oo waqtigeeda ku timaada, taas ayaana si buuxda u imaan karta xal waara oo istiraatiiji ah. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in sii socoshada go'aankaasi ay ahaayeen mid si buuxda u saameeya dhinacyadoo dhan, iyadoo tallaabooyinkaa si buuxda loo aaminsan yahay. Haddana go'aanada socda ee dowlad dhiska ayaa ahaa qodob xiise leh, waxaana arrimahaasi looga wada shaqeeyay si buuxda. Inkastoo hanaankaas uu muhiim ahaa, haddana dana siyaasadeed ayaa dadka qaarkood bixiyeen, waxayna sheegeen in faham siyaasi ah uu bixin karo qorshaha Somaliland, islamarkaana Somaliland ay kor u qaaday dadaaladeeda. Arrintan ayaa sidaas oo kale muujisay in go'aano wadajir ah ay u muuqdaan kuwo ka qayb qaadan kara danaha siyaasadeed ee gobolka iyo halka Somaliland ay hiigsanayso. Waxaa si weyn looga wada shaqeeyay danahaas, iyadoo dhinacyadu ay bixinayaan aragti sax ah. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin in qorshahaas ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay, waxaana arrimahaasi ay bixiyeen fursad gaar ah oo siyaasi ah, walow dadka badankood ay aaminsanaayeen in qorsheynta qorshahaas waqti dheer uu soo socday lana gaaray in dadaalkaas si buuxda loo hubiyo. Inkastoo dad badan ay la dhacsanaayeen fahamkaas iyo ajandaha laga haysto tallaabooyinkan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyin sax ah, sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa qayb ka mid ah noqon doona, waxaana la aaminsan yahay in isbeddelkaas uu noqon doono midka keliya ee qaybta ka ah isbeddel siyaasadeed oo xalkiisa ku yimaada. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankaas inay tahay mid ka mid ah isbeddel sax ah, sidaas oo kalena waxay tahay in la wada qorsheeyo hanaankaasna la wada gaaro, iyadoo dadka badankood ay si buuxda uga hadlayaan danaha la xiriira fursaddan iyo sida ay tahay caalamku inuu si wadajira Somaliland dhulkeeda, sharafkeeda iyo karaamadeeda u aqoonsado. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay, waxaana sidaas oo kale la isku raacay in ajandahaas ay si buuxda usii xaqiijiyaan go'aanada la xiriira, waxaana fursaddu ay tahay mid ka mid ah go'aanada dhabta ah ee siyaasadda, waxaana si weyn looga wada hadlay.
Danaha amniga iyo siyaasadda la xiriira. Fursadahaas ayaana bixiyey go'aano lagu mideysan yahay, taas ayaana qayb ka ahaa in isbedeladaas si buuxda loo hubiyo. Dadka qaarkood durba waxay muujiyeen go'aankooda siyaasiga ah ee aragtidani la xiriirta iyo sida ay tahay in loo wada shaqeeyo. Iyadoo si buuxda loo hubiyey hanaankaas ayaa sidaas oo kale qayb ka mid ah noqon lahayd isbeddelkan. Sidaas oo kalena waxay tahay in isbeddel saxa dhinacyadu ay xaqiijiyaan. Go'aanadaas ayaana ka mid ahaa go'aano waqtigooda ku yimid lana xiriiray danaha siyaasiga iyo fahamka buuxa ee dhinacyadu ay ka qayb qaadan karaan. Siyaasad ahaan, dadaalkaas ayaa si buuxda u hubiyey danaha amniga iyo sidaas oo kalena inay tahay in la wada qorsheeyo fahamka siyaasiga. Sidaas oo kalena waxay tahay in isbeddelkaas la xaqiijiyo lana gaaro mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Waxaa dadka qaarkood sidaas oo kalena looga wada shaqeeyo danaha amniga iyo siyaasadda. Tan ayaana caddeyn buuxda noqon karta, waxaana isbedeladaas si weyn loo aaminsan yahay in dhinacyadu isla qaataan islamarkaana faham buuxa laga wada gaaro. Dadku si buuxda ayay sidaas oo kale aaminsan yihiin, waxaana arrintaani ay tahay qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey si loo gaaro xalkaas iyo istaraatiijiyadda la xiriirta. Faham buuxa ayaa noqon kara qodobada ugu sarreeya. Sidaas oo kalena dadka badankood waxay aaminsan yihiin in ajandayaashan laga wada shaqeeyo oo lana gaaro fursad dhab ah oo siyaasi ah. Sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel sax ah. Sidaas oo kalena waxay u tahay in dhinacyadu ay si buuxda u xaqiijiyaan arrimahaasna waxay tahay in si weyn dhinacyadu ay u gaaraan dadaalkaasna la wada muujiyo. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u arkaan fursadahan mid amniga iyo siyaasadda ka qayb qaadan karta islamarkaana bixi karta jawaabo dhab ah oo amniga iyo qorshihiisa la xiriira. Waxaana si weyn looga doodayaa in danahan ay tahay mid ka mid ah go'aanka ugu dambeeya ee si sax ah qorshayaasha saameynta ugu leh. Haddaba dadka badankood waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb ka mid noqon karta, waxaana si buuxda loo leeyahay in ajandahaas la hubiyo ayaa ah mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya, iyadoo fursadahaas ay noqon karaan xalka ugu dambeeya ee natiijo wanaagsan bixi kara. Waxaa dadka qaarkood sidaas oo kale la leeyahay hanaankan ayaa ah qodobka ugu muhiimsan ee xilligan rajeynayaan, waxaana qodobadaas sidaas oo kale ay bixin karaan fursado dhab ah. Waxaana sidaas oo kale dhinacyadu ay ka wada hadleen danaha siyaasadeed ee amniga iyo qodobada la xiriira, kuwaas oo bixin kara jawaabo dhab ah oo siyaasadda la xiriirta. Somaliland iyo sidaas oo kale waxay kordhisay ciidamadeeda dhaqdhaqaaqa ka wada aagga jiidda hore ee dagaalka, kuwaas oo haatan u muuqda kuwo xaqiijinaya dana ammaanka la xiriira marka la fiirsho dhaqdhaqaaqyada ciidan ee aaggaasi ka socda, taasoo Somaliland sii karta awood dheeri ah oo aaggaasi ay gacanta ugu dhigto, iyadoo meesha ka saareysa carqaladaha iyo kooxaha kale ee isku dayaya inay carqaladeeyaan qorshayaashaas, taasoo Somaliland ay aaminsan tahay inay tahay mid u baahan ka jawaabis degdeg ah. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.